Maalintii oo dhan waxaan ku celcelin jiray istighfaarta, waliba aniga oo gaarsiinayo 10,000 oo istighfaar ah. Noloshayda oo dhan waxay noqotay caafimaad, irsaaqad waasac ah, deganaan, xasilooni, buuq la'aan iyo cibaadadii inaan jeclaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ah ee nagu xiranaya, dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono, dhammaan walaalaha ducada naga soo codsadeen. Ilaah waxaa ugu baryaynaa muraadkooda oo macsi lahayn inuu Ilaahay siiyo, muraadkooda meel lagu soo dhigo, kurbadoodana farxad ugu bedelo biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel. Alxamdulilah dheh Ilaah hadduu kusoo waafajiyey inaad fiidiyowga kheyrka aad daawato. Qof walba isagama soo leexan karo oo iskama daawan karo kheyrka iyo wanaagga. Man yuridillaahu khayran yufaqihu fidiin. Qofkuu Ilaahay kheyr la doonana wuxuu u fahansiiyaa diinta oo kheyrkana wuu jeclaysiiyaa. Aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta kurbaysan inuu Ilaahay kurbada ka dulqaado. Walaalaha guur la-aanta guur kheyr qaba Allaha u sahlo. Inta owlaad haysan owlaad baari Allaha siiyo. Inta khilaafaadka dhex yaalaan khilaafaadkooda Allah xaliyo. Dhammaan walaalaha deemaysan deynta Allah ka gudo. Inta shaqo la-aan shaqo Allah siiyo kheyr qabto. Inta xabsiyada ku jirtan xabsiyada Allah kasoo deeyo biidni raxmaan. Muraadkeena oo macsi lahayn Allahna siiyo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulbi. Bugtadeen iyo baahideena bini'aadanka Ilaahay ma tusiyo, gacanteena tii sarreysa Allah ka yeelo. Aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa qisaskii laga arkay xuska Ilaahay, kheyrka iyo wanaagga, weliba ha ugu badnaatee istikfaarta. Marka qof walaalan wuxuuna soo weydiiyey istikfaarta sida loogu dhawaaqayo. Waa soo weydiiyey istikfaarta sida loogu dhawaaqayo, waana sidan: astaqfirullah, astaqfirullah, waa astaqfirullah. Qaaf iyo qooyin ay kala yihiin, marka waa qooyinka insha Allah. Astaqfirullah, astaqfirullah, waa astaqfirullah hadaa la dhaho qaaf ay noqonay oo dhuunta kasoo bixi. Astaqfirullah waa marka insha Allah saas inaa uga jaahil baxdeen aan rajeynayaa. Waxa aan saxnayna waxay ka ahaatay min Allah, wixii aan gafayna waxay ka ahaatay nafteyda iyo shaydaan. Ilaahayna khayrkaana waafajiyo iyo thawaabta. Aan u gudagalna markii qisaska. Qisada ugu horeysa istikfaarta waxaa soo gudbinaysa gabadhan. Waxay leedahay: kheyr iyo barako fara badan Ilaahay idin siiye, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan aada ugu xanuunsan jiray, ayay dhahday, caadada bisha. Waxay ka wadaa dhiigga caadada ay u imaado haweenka bil walbeento. Aad ayaan ugu xanuunsan jiray, dawo kasta waa qaadan jiray, ilaa cirbado ayaan gaari jiray, ayay dhahday. Bishan oo aan joogteeyay istikfaarta, markaan idinka helay dhiirigelin fara badan oo aan istikfaarta gaarsiiyey ilaa 10,000. Alxamdulilaah, wax xanuun ah kuma dareemin, ayay leedahay. Waxaan aniga yacni dadka kalena ku dhiirigelinaya inay istikfaarta ayagana joogteeyaan. Waxaan idinka bartay, ayay dhahday, inaan jeclaaday istikfaarta. Alxamdulilaah, istikfaarta waxay dhahday waxay ii furtay yacni albaabka daacada, kheyrka ayay i jeclaysiisay. Alxamdulilaah, Ilaahu noo dembi dhaaf. Waxay leedahay Allah kuu dembi dhaafo, cimrigaadana Allaha dheereeyo, ajarkaagana Allaha kuu siiyo, cilmigaagana cilmi naafaca oo waxtar Allah ka dhiga, ayay leedahay. Marka gabadhaasi yacni qisadeedii oo kooban waxaa waa istikfaarta waxay ku heshay in Ilaahay ku caafiyey oo yacni caadadii bilaha eed oo ay ku xanuunsan jirtay Ilaahay yacni si sahlan oo saqiran oo u caafiyey. Alxamdulilah ayay leedahay, kheyrkan waa ku jeclaatay istikfaarta. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, qisaska istikfaarta laga helay ma aha wax yaroo lasoo koobi karo. Subxaan Allah, waad ku dhex wareereysaa oo ku dhex yacni yabaaleysaa. Alxamdulilah, iimaankaagana wuu kuugu saa-idaya markastoo aad qisaskaas aragtid. Cibro iyo waxaa kusii qaadaysaa iimaan. Ilaahay iimaankeen ha noo quweeye. Alxamdulilah, qofkan wuxuu leeyahay istikfaarta waxaan ku helay caafimaad iyo risiq iyo cibaadooyinka oo igu fududaada, ayuu leeyahay. Alxamdulilah, waxa uu leeyahay wallaahi kalaamkiina waa saxiix 100%. Macnaha wuxuu ka wadaa waxyaabaha aad ka sheegaysaan istikfaarta waa sax 100%. Waxa uu leeyahay waxaan u malaynayaa istikfaarta in loo soo dejiyey in addoomaha Ilaahay arrimahooda ugu saqiro, waanan aaminsanahay, ayuu dhahay. Waxaan ku celceliyay, ayuu dhahay, istikfaarta Ilaa 10 goor ayaan ku celcelin jiray, ayuu dhahay. Umuurtayda oo dhan waxay noqotay, uu dhahay, midba iska sahlan oo saqiran. Caafimaad miya? Irsaaqad miya? Cibaadadii oon ka kaslaami jiray oo caajiska iga saarnaan jiray oo aan joogteeyey miya? Waxa uu dhahay alxamdulilah. Yacni waxa uu leeyahay waxa aan dareemayo, shucuurta aan dareemayo ma aha wax lasoo koobi karo. Nimcadaas iyo fadligaas iyo barwaaqadaas iyo kheyrkaas oo dhanna waxaan ku gaaray, ayuu leeyahay, istikfaarta. Alxamdulilah. Dana waxa ay ka hadlaysaa Suuratul Baqra iyo Qur-aan akhrinta iyo qiyaamuleylka, fadliga iyo faa'iidada ay leedahay. Waxa uu leeyahay qofkani: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ahaa inaan qiyaamuleylka aan istaagayo anigoo ku akhrinayo weliba Suuratul Baqra. Umuurta reerkaygana waxay ahayd mid isku cakiran, hanti la-aan, saboolnimo, shaqo la-aan, dhalinyaradii reerka oo dhan oo wada fafadhiso. Markii aan sameeyey, ayuu leeyahay, qiyaamuleylkii akhrintii aan ku dhex akhrinayo Suuratul Baqra. Waxaan kaloo sameyn jiray, ayuu dhahay, inaan yacni Qur-aanka aan dhameeyo labada isbuucba mar ayaan Qur-aanka dhameyn jiray, ayuu dhahay. Bishii laba mar ayuu Qur-aanka dhameyn jiray. Ilaahay marka dambe wuxuu nagu arsaaqay, ayuu dhahay, markaan muddo joogtay arrintaasi, alxamdulilah, arrintii oo reerkayga dhan way sahlamaatay. Shaqo, mushaaraad, guryo, hanti, alaabtii yacni reerkii fuqarada ahay gurigay gateen aan gadanay, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay alaab cusubaan soo dhiganay, alxamdulilah. Dhalinyaradii shaqo ayay wada heleen, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu dhahay umuuraheen oo dhan sahlan saqiran ayuu nooga dhigay. Nimcadaas iyo fadligaas iyo barwaaqadaasna waxaan ku helnay, ayuu dhahay, Suuratul Baqra, salaatuleylkeygii iyo Qur-aan akhrintii oo aan badiyey. Ittaqillaaha yajcal lahu makhraja, ayuu Allah subxaanahu watacaala leeyahay. Qofka Ilaahay yacni ka cabsado, Ilaahay wuxuu u sameynayaa makhraj iyo manfad oo culeyska iyo kurbada iyo adduunyada mashaakilkeeda uu uga baxo. Marka waa kaa wiilka markuu kheyrka joogteeyey oo Qur-aanka joogteeyey, alla bariga joogteeyey oo salaatuleylka uu joogteeyey, reerkii oo dhanba Ilaahay amuurahooda wuu sahlay, alxamdulilah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa khaatimadooda kheyrka Ilaah ugu khatim inaan noqono. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuu kulminin. Ilaahay bugtadeena iyo baahideena bini aadanka ma tusiyo, gacanteena tii sareysa Allah ka dhigo. Ilaahay dambiyadeena iyo khadaayaageena Allah naga cafiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dambigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn iyo mid baa ognahay mid aan ogeynba, inuu Ilaahay noo dambi dhaafo. Acmaasha yaroon sameysanaynana Ilaahay noogu naxariisto oo noogu dambi dhaafo ayaan weydiisanaynaa. Waalidiinteena Allah cafiyo, waalidiintooda intii nool Allah siiyo cimri, caafimaad, barakale, madaxooda Allah raajiyo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, qubuurtoodan Allah uga dhigo roodata min riyaadil janna. Annagana Ilaahay kheyrka ha nagu sugo. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa meesha aan ka kurbaysanna Ilaahay inuu nooga fiido kurbadeena, culeyskeena inuu fudeed ugu bedelo, murugteena farxad Ilaahay noogu bedelo. Aamiin yaa rabbi. Aamiinteenan aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Arladan ka duceynaya samada Allah ka aqbalo ducada, insha Allah. Walaalaha qaaliga, fiidiyoyada inaad like saartaan ayaan rajeynayaa oo si ay meel dheer u gaaraan. Subscribe-kana channelka ku xirta, sii share gareeya, walaalaha kaleenta usii dira, insha Allah, si aan khayr ku wada wadaagno, aanan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meel kastoo aan joogno waxuu naga mudan yahay inaan xusno nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Meel kastoo aad ku maqasho salliga nabigani waa inaad tiraahdaa "Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Maxamed" oo aad ku salisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nafteydii naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa Alla ka cabsiga, insha Allah. Sidaas iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh.